Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 19-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022, Sabti. Barnaamijka waxaa fududeysay Somtel. Qodobada caawa aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid a shir looga hadlaya xakamaynta hubka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo oo maanta lagu doortay laba xildhibaan, Madaxweyne Deni oo madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanada laga soo doortay Puntland ee labada aqal, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Galmudug oo u fariisatay dhegeysiga dacwad loo haysta ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug, deegaanka Dibir oo ka tirsan gobolka Gardafo oo biyo la-aan iyo abaar daran laga soo sheegayo, dufcaddii 12aad oo ka qalin jabisay ciidanka asluubta oo maanta Garowe tababar loogu soo xiray, xildhibaan Sacdiye Xaajisan oo shalay Garowe lagu doortay oo sheegtay inay dhigaysa filimbiga, Ruushka iyo Ukraine oo xaaladdu meel xun maraysa, iyo madaxweynaha Ukraine oo afka qaylo ku shubtay wadahadalna dalbaday. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xubintii sicirka iyo suuqa ayaad maqli doontaan. Oo diyaargarooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, shir looga hadlayay xakamaynta hubka ee hay-adaha dowladda ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khudbada ayay ka jeediyeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, waxayna dhammaantood dul istaageen hubka dowladdu ay hesho iyo inuusan gelin gacmo aan kontarooli karin. Hadalladoodii ayaa sidan ahaa.
Sidaad la socotaan, dalkeena Soomaaliya in muddaahba waxaa haystay dhibaato aada u weyn oo dowlad dhiska aan la tacaalaynay. Waxyaabaha aan la tacaalaynay waxaa ugu weyn in dalka uu saaran yahay xanibaad dhinaca hubka ah. Waxaan ognahay muddadaas dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada geeshiyaasha ah Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen argagixisadu. Dhibaatadaas si shakhsi ah iyo si qaran ahba way noo taabatay. Dowladda Soomaaliyeed sanadadii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaashay in ay maareyso gacmaha hubka ay ku dhacayaan oo ay soo gaarayaan. Ciidamadu waxay sameeyeen iyo dowladduba guud ahaan iyo wasaaraduhu ku shaqada leh amniga iyo xafiiska madaxweynaha in maamulka hubka uu noqdo mid hufan. Dhibaatada argagixisada la dirirka naga haysato ugu weyn waxaa ugu muhiimsan inaanan haysan hub ku filan ciidamada Soomaaliyeed oo ay kula diriri karaan, ayna maaragtaa ku xaqiijin karaan amniga qaranka. Sidaa daraaddeed beesha caalamka inta hadda nala joogta, inta naga maqan, waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda hubka ee Soomaaliya saaran ay maaragta il gaara loo eego, si gaara loo maaragta loo fiiriyo, iyadoo la eegayo daafurnaanta iyo maaragta hanaanka dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijisay inay hubkeeda maamulato. Waxaana la ogaan karaa dowlad intaan soo rafanaysay lana diriraysay argagixisay intaas la eg, kulana diriraysay hub kooban oo ah inta ay iyaguba haystaan. Farqiga waa inuu farqi loo dhexeeyo dowladda iyo argagixisadu, waa inuu farqi u dhexeeyo marka laga eegayo dhinaca la dagaalanka maaragta ciidamadu ay la dirirayaan. Marka waxaan codsanaynaa in il gaara lagu hayo, si gaara maaragta looga warqabo, hay-adaha quseeya oo maaragta maanta qaab ka mid a meesha ay fadhiyaan in si maaragta muhiimadeedii leh ay noogu garab siiyaan inaa maaragta xaaladaas ka gudubno. Soomaaliya haddaanan laga qaadin cunaqabateynta argagixisada Soomaaliya ay joogto oo heerka caalamiga ah, in laga adkaado way sii adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed ciidamada geesiyaasha ah oo naftooda horayaasha ah fursad ha loo siiyo inay helaan hubkii ay u baahnaayeen. Waa mahadsantii.
Shirkan oo looga hadlayo sidii loo ilaalin lahaa hubka oo dalka yaallo iyo hubka dalka soo galayo waa shir aada iyo aada u qiimo badan, loo baahan yahay maaragtay in si wada jir ah looga shaqeeyo. Waxaan ogsoonahay Ciidamada qalabka sida inay ka kooban yihiin afar qeybood: ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliiska, ciidamada NISA iyo ciidamada asluubta. Ciidamadaas waa ciidamada loo idmiday inay hubka qaataan, isla markaasna ay ku howlgalaan oo sharcigu u ogol yahay. Waxaa soo raacaya ciidamadaas ciidamada kale kala duwan oo dowlad goboleedada jooga oo daraawiishta ay ka mid yihiin. Hubka marka waxaa la rabaa inaan gacan sharci ay hayso. Haddii uu hubka ka baxsan yahay gacan looga tirgelin oo sharci ahayn, hubkaas dhibaato weyn buu keenaa.
Waxaan maanta fursad u helnay oonu ka qayb qaadanay shir oo soo abaabulay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay oo furitaankiisa sameeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, sidoo kale wasiirka cadaaladda. Waxaa kaloo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Marka shirka wuxuu ku saabsan yahay maareynta hubka iyo rasaasta. Waxaa weeye shir aada u muhiim ah oo beesha caalamka si buuxda uga soo qayb gashay, sidoo kale dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Marka shirkan wuxuu ahmiyad gaara u leeyahay in horta loo helo nidaam lagu maareeyo, lagu keediyo, lala socdo wixii hub yaalla dalka, lagu xakameeyo. Sidoo kalena markii howlahani u hirgasho, xafiiskani markuu fuliyo, waxay u sahlanaanaysaa marmarsiinyada la leeyahay hubka ka socda Soomaaliya macluumaad lagama hayo, meeshay joogaan lama hayo, yaa gacanta ugu jiro. Waxay marka u sahlaysaa in dowladda Soomaaliyana looga fududeeyo ama looga qaado xayirinta hubka ka saaran. Marka waa shir aada u muhiim ah. Marka waxaan rajaynaynaa maantuu furmay, berina wuu soconayaa, inuu si guula ku dhammaan doono. Doodaha aad bay u adkaayeen qaarkooda meesha ka socday, aqoonsweydaasina wuu ahaayo lagu soo bandhigay hay'ad walbo waxqabadkeedii. Annaga wasaarad ahaan gaashaandhigga uga qayb galnay iyo saraakiil ka socdo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo joogay agaasimayaasha ka socdo hay'adaha kale ee wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo xafiiska amniga.
Shir looga hadlayay xakamaynta hubka ayuu kaasi ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli dowladda Shiinaha ay shalay hub ku wareejisay dowladda federaalka. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland waxaa maanta ka dhacday doorashada laba kursi oo ka mid ah afar kursi oo dhowaan la shaaciyey qabashadooda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer gobol Jubbaland ayaa ka warbixiyey doorashada iyo cidda kusoo baxday.
Hawl maalmeedkeennii doorasho ee maanta halkan aan u joognay oo hadda noo soo gabagabowday labada kursi. Kursigii koowaad waxaa ku tartamay Axmed Maxamuud Jaamac iyo Cabdiqani Cali Ciise. Doorashadu inta aanay bilaaban codaynta waxaa codsaday inuu mikrofoonka qaato dareenkiisa bulshada la wadaago Cabdiqani Cali Ciise, halkaasoo uu ku sheegay inuu ka tanaasulay tartankii. Cod gacantaag ah ayaa lagu doortay Axmed Maxamuud Jaamac oo helay 85 cod oo ku guulaysa kursiga. Kursiga labaad, kursiga koowaad horta aan dhammeeyo, kursigaasi wuxuu ahaa 029. Kursiga labaad ee lagu tartamay oo hadda aan soo wado waxaa weeye kursiga tirsigiisu yahay Hob 124. Waxaa ku tartamayey Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Waxaa ka tanaasulay tartankii Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed. Halkaas waxaa gacantaag loogu odeeyey Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku guulaystay 97 cod. Waxaa diiday 4. Ergada soo xaadirtay kursiga waxay ahaayeen 101, halka kursiga ka horreeyey 029 ergada soo xaadirtay ay ahayd 93. Hadda laga bilaabo waa xiranaynaa doorashadeenna maanta halkaasay ku dhammaatay hawshii. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga Federaalka ee FIID. Waxaan u mahad celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka ee heer qaran. Waxaan u mahad celinayaa AMISOM bolis oo nala joogta. Waxaan u mahad celinayaa booliiska Jubbaland oo habeen iyo maalin ayaguna aan seexanin oo nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kale ee halkan timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ergadii ka codaysay kuraasta maanta lagu doortay. Halkaasuu noogu xirayaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ka waramayey doorasho ka dhacday Kismaayo ayuu kaasi ahaa. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland madaxtooyada waxaa maanta kulan ka dhacay isku arkay Madaxweyne Deni iyo xildhibaanada cusub ee Puntland ee labada aqal ee Puntland ku matalaya dowladda federaalka. Kulanka ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha looga hadlay iyo waajibaadka la kala qaatay, balse wararka Raadiyo Daljir helay ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay tagayaan magaalada Muqdisho, halka madaxweynuhu dalka dibaddiisa safar ugu ambabixi doono. Dhinaca kale, Suldaan Cabdi Shukri Xaashi Horri ayaa ka jawaabay hadal dhowaan uu Cawil Daad ka sheegay dood uu ka qaybgalayay barnaamijka Maanhadal Jimcihii lasoo dhaafay, taasoo la xidhiidhay musharaxnimada Madaxweyne Deni ee la hadal hayo inuu ugu jiro Villa Soomaaliya. Marka hore suldaanku waxa uu ka hadlayaa xaaladda abaaraha ee dalka ka jira iyo baaxadda ay leedahay.
Qodobka koowaad waxaa weeye abaaraha ka dhacay dalka, xoolihiis Puntland fadhiyey, gaar ahaan gobollada Mudug, gobollada Nugaal, gobollada Sool, gobollada Karkaar, inta shishe waxay tageen Sanaag. Dadkaas way dhibaataysan yihiin, dad soo guuray oo aan waxoodii wada wadan bay ahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo ganacsatada iyo isimada iyo odayaasha iyo kii qada haystaa cashada inuu siiyo oo dadkaas laysxilqaamo. Dowladdu waxay ku mashquushay doorasho. Doorashada haddii dadkii la dooran lahaa oo beri codka bixin lahaa dhammaadaanna, haddii taas ma macquul maaha. Dowladdu waa inay dadkaa ka daba tagtaa. Annagoo roobkii nooleeya markuu bari ka da'ay, Soomaaliya o dhan baa isugu timid. Sidaa iyo si ka wanaagsan baan dadka u soo dhoweynay. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa dadkaas sida u soo dhoweeyeen oo ay nafta ula qaybsadeen baadiyo biyaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa raxmad khayr qabta oo caamiya ah oo Soomaaliya oo dhan bay abaartu haysaa ilahay inuu siiyo. Anigii hadalkayga ku furay, dowladda Puntland waxay ku mashquushay doorasho. Waxaana la rabaa, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa 64-tii waxaa la yidhi Etoobiya waa soo duushay, waxay ku soo duushay dalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi baarlamaankii markaa joogay doorashada dib ha loo dhigo. Maya buu yidhi, gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamayna. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa dadka inay u gurmato, inay dhaqaalaheeda wax kaga leexiso, in dadkaas si deg dega looga howlgalo oo wax loogu qabto baadiyo biyaba. Kuma filla inta Somaliland iyo dadka shacabkooda walaalahooda oo nafta la qaybsaday inta ay tareen kuma filla. Waa inaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka markay u khasaaraan bal inay bishaan iyo bisha labaad iyo waa ladan yihiin, anaa ka warqabay mushaarkooda inay gooyaano dadkaa lagu caawiyaan ka codsanaya dowladda Puntland hadday dadkeeda ka naxayso.
Waxaa jirta iyada ta kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, dadkaasi waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo dawooyin. Sidoo kale hooyooyin baa waxaa jira, magaranaysaa, dad omula, ciyaal yaryar. Wasaaradda caafimaadka oo kale iyo wasiirka caafimaadka iyaga halkan maxaa fariin oo aada uga marinaysaa?
Dhammaan hay-adaha dowladda anigoo aan kala soocayn, wasaaradda caafimaadka u horeyso, hadda waa meesha dadku u liito, biyaha oo kale dhammaan, waana meesha aan laga noolaan karin waa caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wasaaraddiisa, hadduu wasiir dowla yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu agaasimo guud yahay, dadkaas markaan way dhiban yihiin, waanu ka warqabnaa dadka. Hadda gobolkan Karkaar dad badan baa soo degay. Dadka Karkaar jooga oo magaalada degan oo ilaa iyo Sheerbiga Qarleya degan baa maalin walba wax aruuriya, wax geeya. Dadkaas wuxuu u baahan yahay gurmud. Wasaaradda caafimaadkuna waxaan ka codsanayaa inay shaqadeeda 100 laabto, aysan laba laabin hataa, oo dadka u gurmato, daawo lala garab istaago, la tago. Isku dad weeye dadku, qaar baa dhow oo waxay joogaan Dhahariyo, qaarna waxay joogaan Ceelaf Weyne iyo Darar Weyne iyo Ceerigaabo iyo marka dhammaantood waan uga mahadnaqaynaa walaalaha iyo siday ula dhaqmeen dadkaas u soo dhoweeyeen. Dadkan hadha dow oo degaankan Puntland wax geyn ka dhacayna in loo gurmado, meel kastana waa la geyn karaa. Dadku wuu isku filan yahay, Soomaalidu waa isku dad, dad macaawino wada cidna celin mayso. Culimmada iyo dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka wadaadada inay wax geeyaan. Wasaaradda caafimaadkuna deg deg inay uga hawlgasho baan ka codsanaya wasiirkeeda.
Waxaa jirta dadka ganacsatada ah, iyadoo Puntland ay caan ku tahay inay dadka walaalahooda ay u gurmato, Inagoo tusaalahaan ka soo qaadanaya dadkii Beledweyne oo kale, iyada halkan fariin bulshada Boosaaso iyo ganacsatada aad halkan aad u marinaysaa ma jirtaa?
Haa, waxaa weeye halkan abaartii markay dhacday oo dadku soo guuriyey, dowladda iyo dadka ganacsatada iyo culimmaduba waa istaageen. Beledweyne waa loo istaagay, gurmad bay fidiyeen. Wax hadda dadku ama culimmadii hadli jidhay ama ganacsatadii dadka khayrka qabay, gaar ahaan culimmadii dadka wacdi gelin jiray oo hadli jiro waa way oran jiray, anigu waxay la aamusan yihiin ma garanayo, laakiin waxaan ka codsanayaa inay dadka wakhtigu waa adag yahay, wakhtiguna waa serious. Mar haddaan dowlad dadka komarshaynayso oo qaylinayso oo federaal ha ahaato, Puntland ha ahaato, maamul goboleed ha ahaato, haddayna jirin dadku inay istaagaan culimmadii oo ka kacaan masaajidada, dadka Ilaahay wax siiyana intaysan waxooda qoorta laga qabanoo la xisaabin inay wax kala baxaan oo dadka baahan oo walaalahooda badbaadiyaan baan iyagana kana codsanaya uguna baaqaya.
Ugu dambayntii, waxaa jira dadkii soo guuray inay dad halkaa ay la degeen oo walaalahooda, halkan iyaga waxa fariin aad u marinayso ama inay dadka soo dhaweeyaan oo kale?
Waxaan ka warqabaa oo uga mahadnaqayaa 1001 jeer dadkii soo guuray, dadkii ay u tageen oo ehelkooda ahaa oo walaalahooda ahaa oo ay Soomaalida wada ahaayeen, si Soomaalinima ku jiro iyo si wanaag ku jiro iyo si dowladda maca Somaliland ay samaysay, annagoo dhan baa uga mahadnaqayna. Waana naga heli doonaan maalinta annagana ay hadday nagu timaado. Ilaahay abaarta wayna ka saaraya. Aad baan uga mahadnaqayaa, waan ku soo dhawaynayaa. Waxa weeye wiilkii geeliisa geel dhumay baa adaygii geelii wada ran aabba saanu galay ma arkaysa. Waa sidaasoo aad ula sii dhawaataan dadka Somaliland ay dadka ay soo guureen, ama Puntland ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeen, oo ay u yimaadeen dadkaas. Dadkaas waa walaalihiin, waa ehelkiinnii, waa gacantiinnii, waa jidinkiina, jirkiina qayb ka mid ah. Dadka inaa gurmataan, wax tardhaan, sidaad hadda usoo dhaweyseen, haafka ula qaybsataan, biyaha ula qaybsataan, weliba ayagaa marti sii ah, khayr baad ku helaysaane. Annaguna abaalkeeda wayn haynaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Idinkuna dadkaas maanta idinkii la joogaa, ninkii maanta ninkii ku hadhay hawlaysaa, dadkaas dadkii la degan yihiin ehelkooda oo ku agjabeen baa mas-uuliyaddu saaranta. Dooday qabatana waxay u qabatay niman mas-uuliyiina, xildhibaano, nabadoonno iyo niman wasiiraha. Nimankaas shalay qaabkay u hadleen dad badan baa ka xajiimood. Waxaa weeye xildhibaanka baa ugu horreeyey, waa xildhibaan, waa mas-uul dowladda dadkii la rabay inay hagaan oo sharcigeeda iyo nidaamkeeda sameeyaan weeye. Nina nabadoon waa nin nabadoon, Yaasiin Cabdisamad baa leeyahay, adina taqaanin kale maaha, kolle waa nin nabadoon. Waxaan ka codsan lahaa nimankaas shalay hadlay, horta idaacadda waxaan ka codsanayaa markaad dood qabanaysaan inaad muxafid iyo mucaarid iyo mu'ayidba inaad dadka laysu keeno oo aan dad gaara oo qola taarget garaynaya la samayn, ee dadku mucaarid iyo mu'ayidba laysu keeno. Waxaan kaloo ka codsanayaa nimankaa, wax badan bay ka hadleen, hadalkoodana ma soo koobi karo, laakiin waxaan ka hadlaya Cawil. Waa isnaqaan xildhibaan Cawil, aad baan isu naqaan, ilaa 35 sano isnaqaan, mucaarad baan wada ahaan jirnay, shaqaan wada qaban jirnay. Xildhibaano uu leeyahay waa la eriyey iyo hawluu ka talinayay iyo wuxuu ka shaqaynayay sababteeda asagaa lahaa. Cawil laftigiisaasaa ka dambeeyey. Waxaan Cawil ugu baaqi lahaa, waa nin mas-uula, maadaama uu 10 sano siyaasadda ku jiray oo shantii sano oo hore uu siyaasaddii dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka tirsanaa oo agaasimo ka ahaa, 5 sanoo dambena nasiib u yeeshay inuu baarlamaanka Puntland galo. Cawil inuu dalka iyo dadka falqallada ka daayo, dhibta inuu ka daayo, inuu wax saxo, in wax inoo hagaagaan. Cawil intaasaan dhihi lahaa. Yaasiin Cabdisamad dowladda Cabdiraxmaan Faroole shantii sano mucaarad buu ku ahaa, waana qaylinayay, marna waa la xiray. Shantii sano Cabdiweli waa aamusnaa ninkaan nabadoonka ah. Cabdisamadna hadda wuxuu bilaabay isagoo nin nabadoon ah oo weliba aqoon-yahan oo maayir mar laga dhigay, laba jeer baa waxaa laga dhigay maayirka Gaalkacyo. Nabadoonna waaya, siyaasaddana waa ku jira. Marka xilligii Cabdiraxmaan waan ogaa mucaarad buu ku dhammaystay, goro waa lagu xiray, waan ka xumayn, arrin wuxuu ku dhacday khalada. Haddana Cabdisamed in dhaweyd waa dhawaaqaya. Marka Cabdisamed oo nabadoon ah oo oday ah oo mas-uul ah oo siyaasina noo ah, dhaqanna ku jira, inuu dhibta asaguna iska daaya baan ugu baaqi lahaa. Hal kalma oo ugu dambayso aan kusoo gabagabaynayo oo yidhi dastuur baa la bedelay. Cawil yidhi dastuurkii Cabdiraxmaan xariisto dad 500 iyo 480 qof baa Cabdiraxmaan xilligii Faroole madaxweynaha la xareeyey 480. Doorashada maanta Puntland iyo ka dhacaysa oo kale ah, midda ka dhacaysa maaragtay Koonfur Galbeed oo kale, dad ah oo la soo xariisto, guri lagu soo xariistay baa dastuurkaa lagu ansixiyey. Wax ka jira dastuurkaa ma jiraan. Dastuur wuxuu ku ansaxaa markuu afti dadweyne helo, marka la geeyo Garacad iyo Galdogob iyo Buuhoodle iyo Caluula iyo Baargaal iyo Qandala inta ka dhexle markii la geeyo afti dadweyne loo qabto, dastuurka uu sheegayo shala uu lahaa Saciid Cabdullaahi Deni waqtigu uma ogola inuu hadduu madaxweyne isu sharaxo. Taasna dastuurkaas Cabdiraxmaan baa dad soo aruursaday caaliyadiisa oo guri ku xareeyey. Dastuurka Puntlandna waa qabyo, waana la ansixin doonaa. Cawilla waxaan dhihi lahaa sharciga keligii ma yaqaano, dadku waa la yaqaanaa iyo ku tuman. Idinkan Allah barakeeyo. Idaacadduna waa mahadsan tahay. Waraysigaygii wuxuu ugu badan yahaa maanta dadkayaga abaaraysan, innagoo dhanna waxaa leela ka rabaa weliba idinka idaacaddiinna inaad falintoor u baxdaan, inaad meel walba u baxdaan, inaad iskoolada aadaan, inaad dadka aruursaan shilimada iyo halhalka doolar la aruuriyo, dadka inaad u kacdaan. Raxmad baa inoo da'aysa, wakhtiguna waa adag yahay, Ilaahayna way ka saarayaa.
Suldaan Cabdishukri oo Radio Daljir u warramayey ayuu kaasi ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haystay eedeysanayaal ka tirsan ciidamada, kuwaas oo dilal hore u geystay kuwaas oo dilal horey uga geystay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa eedeysanayaasha weydiiyey inay dembiga galeen iyo in kale.
Ujeeddo eedlid ku ah eedaysane deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Cabdi, 21 jir ah, ina Duniyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ka tirsanaa ciidanka Danab, kuna eedeysan in uu si bareer ah u dilay marxuum deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad Yuusuf, ina Nuuro Maxamed Samatar, 21 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Taariikhdu markay ahayd 8-da bisha saddexaad 2021-ka, abaaro 7:40-ka subax iyo 40 daqiiqo. Dilkaas oo ka dhaca degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, agagaarka ceelka biyaha. Eedeysanaha ayaa hal xabo ku dhiftay uga dhiftay wejiga, waxaana lagu eedeeyey aayadda 108 178 ee Suurat Albaqara iyo qodobka 444 lala akriyo 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Istaag. Waxaad lagugu soo eedeeyey inaad dil bareer ah u geysatay marxuum Cadnaan Cali Salaad Yuusuf, wejigana aduga dhifatay xabad oo ay jagada ka baxday. Eedaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood ayaa kaaga midood ayaa kaaga bannaan inaad uga jawaabto. Falkaas laygu soo eedeeye waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa. Saddexaas midoodaa aa kuu furan.
Oo aan bareera maayan
Xabadiisi intay martay? Xaggey kaa martay?
kor iga mar anuu xataa sidoo kale xabaddu tii afka ku baxdo saas markaa afka baxay teena saas oo baxdo.
Hay, waa isku qabateen.
Haa, laba qori saas weyn meel furnaa furnaayeen, wax ka samahayn wax Ilaahay maqaadir xaggiisa ee saas saas qori u qabtana saas waayey. Dig asagaa dig xabas dig markuu siiyey waa tiyada waa baxdo.
Inuu kugu dhifto ma oqorto.
May, iguma dhufan, kor buro iga marsiiyo.
Eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysane deble xoogga 22116 Ciid Cabdi Cali Sheekh Cabdullaahi, 26 jir ah, ina Caasho Xasan Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 44aad, taliska qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Labo, eedeysane deble xoogga 22063 Maxamed Qalinle Warsame Cadar, ina Farxiyo Faarax Cigaal, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ururka 43aad, guutada 13aad ee qeybta 21aad. Istaag. Sax miya? Saddex, eedeysane deble bool 2428 Abshir Maxamuud Jaamac Maxamed, ina Ruqiyo Bootaan Warsame, 23 jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo, kana tirsan ciidanka booliiska Isku dhafka ah. Istaag. Sax miyaa? Dhammaantiin waxaa laydinku eedeynayaa in aad dhammaan eedeysanayaasha sare ku xusan wuxuu xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisa kusoo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxudiin Cabdulaahi Cali ina Faadumo Maxamed Xuseen, 38 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo. Falkaas dilka ah oo dhacay 13-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 3da AM saqdi dhexe, kana dhacay degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, kuna eedeysan aayadda 178 ee Suuratulbaqara iyo qodobada iyo qodobka 434 lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyo 195 bis ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaa laydinku eedeynayaa in aad dil wadareed u geysateen marxuumka sare ku xusan saqdi dhexe habeenkii. Waxaa idiin furan eedda laydin soo jeediyey. Magacaab waxaa kuu furan eedda laguu soo jeediyey inaad uga jawaabto saddex midood. Eeddaas laysoo jeediyey oo ah dilka waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa. Saddexdaas midood inaad uga jawaabtaa kuu furan eedda lagu soo jeediyey. Haye, Ciid Cabdi Cali Sheekh Cabdullaahi, eedda lagu soo jeediyey ma gelin, fadhiiso. Eedaysane Maxamed Qalinle Warsame, eedda lagu soo jeediyey fadhiiso. Saddex, eedaysane Dabla Bool Abshir Maxamuud Jaamac, eedda lagu soo jeediyey ma gashay, ma gelin, ma doodaa ka qabtaa? Fadhiiso. Kiiskan halkaas ayuu nooga egyahay.
Haatanna abaaraha. Deegaanka Dibir oo hoos yimaada degmada Murcanyo ee gobolka Gaardafo ayaa laga soo sheegayaa xaalad biyo la-aaneed oo daran. Cabdiqaadir Waaberi Aadan oo ah guddoomiyaha deegaanka ayaa nooga warramay xaaladda deegaanka ka jidha. Deeqaladan ayaa khadka telefoonka ku tiigsatay.
Xaaladda guud horta Ilaahay baa mahadda iskale, ma garata.
Haye.
Tan labaysana waxa weye waddanka waxaa ka jira, Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa, jilaal iyo abaaraha ka jira, ma garata. Waxaa jira abaaraha jira, abaara baa jira. Abaaruhu anaga keliya nama hayaane, dalka Soomaaliya o dhan bay ka jiraan, ma garata. Ilaahay wax la baryo Ilaahay baa subxaanu qaadir weeye.
Aha.
Baryada Ilaahay baa wax lagu helaa, Ilaah baan baryayna, laakiin cabashadu waa jirtaa mogsada, ma garata.
Waa garta.
Waxyaalaha laga cabanayo waxaa ugu weyn haraad baa ugu weyn, ma garata. Aad iyo aad iyo aad baa waddanku waxa weeyaan xaaladiis u hooseysa, haddii biyo la-aan tahay iyo haddii cuno tahay, ma garata.
Waa garta.
Mid dad iyo mid dunyada aad ba cunada u hooseysaa, ma garata. Wax oo dhan waxa ugu weyn biyo la-aanta ugu weyn, ma garata. Haddii Ilaah baa khayr laga sugaaya, Rabbi maa Ilaahay subxaanu qaadir baan khayr laga sugayna, laakiin cabashada waxaanu macnaha waxaan ka cabanaynaa dadka maatada ah iyo xoolaha maatada iyo ceel tegi waaye oo biyo la-aantu hayo. Maamulka dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamkaba inay usoo gurmadaan si degdega wax ugu qabtaan, ma garata.
Waa gartay. Abaartaasi aad sheegtay Puntland oo dhan iyo guud ahaan Soomaaliya ka jirtaa saan ogsoonahay. Marka deegaanka Dibir ilaa hadda abaarahaasi inteebay ka jireen?
Walaahi deegaamadu waa badan yihiin, Dibir keliya maaha, ilaa Geel Xagar bay ka jiraan, Dibir bay ka jiraan, Hoodaa bay ka jiraan, ma garata. Deegaamo badan bay ka jiraan, ma garata.
Waa gartay. Marka adigu waxaa tahay guddoomiyihii deegaanka, dadka shacabka ee ooman ee abaaruhu saameeyeen maxaad u qabateen maadaama mas-uuliyiinta tihiin?
Waayo dadka shacabka Ilaahay baa wax u qaban kara, ma garata. Mar haddii abaa jira dhaco, Ilaahay baa waxqabadka, Ilaahay baa oo baa Ilaahay baa wax u qaban kara iyo ninkii wax ku dhaama, ma garata. Iyo waddanku ganacsatana male, waxa weeyaan xoolana waa waxa weeyaan macnaha abaar baa kala tagtay, way ka dhamaadeen. Macna waa si waxa weeyaan waa sii circirayaan. Waxa loo qabtay Ilaahay mooye wax kaloo wuxuu qaban karaana ma jiraan, ma garata. Hadda waxa ugu xoog weyn waa haraad wey, haraad biyo la-aan baa ugu xoog weyn, biyo la-aan baa ugu xoog weyn. Biyaha Cilgaal meel la yaabaa laga dhaamiyaa. Waxa weeyaan haddii shidaalka baa kacay, birmiilka biyaha ilaa $11, $12, $12 buu hadda ama saacadda ku taagan yahay ku yimaadaa, ma garata.
Dadkuna wax dhaqaalaa iskaga difaacaan oo waxa weye ku iibsadaan ma haystaan, ma garat. Hadda Ilaahay baa loo liitaa, subxaanu qaadir waaba Ilaahay baa loo liitaa, ma garat. Waxaa dee hay'adaha noo soo gurmaday oo haddeer ayaamaha wax noo qabtana, hay'ad la yidhahda Cabdalla Foundation baa haddeer bishii labaad dadka xoogaha aan badnayn, dadka maanta waxa weeye sirqooyinka iyo dadka yatiimaha xoogaha raashinaya, xoogaha biyaha aan badnayn u dhaamisay. Baasaweyna mar bay xoogaha 10 boyood annaga Dibir iyo Geed Xagar xoogaa noo keentay. Waddanka wax kaloo wuxuu qabtaa hay'adana ma iman, wax kaleto oo yimaadana ma jiraan, ma garat.
Waa gartay. Marka abaartaasi sidee bay u saameysay dadka reer miyiga?
Abaartaas aad iyo aad bay u saamaysay, aad xoolahay saamaysay, dadkay saamaysay, dadka cunno darre, raashin la'aan bay ku saamaysay, dhaqaale darre ku saamaysay, lacag la'aan bay ku saamaysay. Dadku xoolana waa lagu tiirsanaa, waxa weeye qarkaasna waa waxa lagu tiirsanaa maydiga qiimihiisu waa dhacay ama saba lagamaba iibsado. Hadda waxa weye dalka iyo dibadda labadaba waa ka dhacay. Hadda waxa weye waddanka Ilaahay baa subxaanu qaadir baa loo yaaban yahay, ma garan.
Idinkuma isku daydeen inaad dadkaasi biyo gaadhsiisaan oo wixii aad ku dhaantaan aad ku caawisaan?
Walaalay, anugu isma wadhaano, anagu isleegnahay, isma wadhaano. Dadku dhan ba abaartu dadku isma dhaano, dhaqaalena iskuma dhaamo, wax kale hantina iskuma dhaamo, ma garat. Dhaqaalena dadku iskuma dhaamo, dadka inta degaamada waa dhaqaalena iskuma dhaamo, hantina iskuma dhaamo, wax kaloo isku dhaamo ma jira. Waa dad waa siran weeyeen. Haddee wuxuu qabanaya haya maamulka Puntland iyo hay'adaha adduunka, waa dadka waa inay wuxuu qabtaan, waxa weeyaan hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay, waa inay si deg deg wax ugu qabtaan, ma garat.
Waa gartay. Adigu maadaama guddoomiyihii deegaanka tahay Puntland, adaa ku matela shacabka, marka adigu soo maahayn inaad u qareen?
Walaal, in badan baan anagoo dhawaaqayna oo qaylinayna, waxa weeye hay'adaha iyo Daljir laba iyo saddex jeer macdaa waxaan waxa weye xiriir wada yeelana, ma garat. Dee wax naga soo gaarina ma jiraan, mugsada Puntland wax naga soo Puntland baa dowlad noo ah wadda, wax naga soo gaarina ma jiraan.
Markaa qaylo dhaanta dirteen wax jawaaba kama helin miyaa dowladda Puntland?
Puntland iyo federaalka midna kama aanaan helin. Marbay 10 boyood Dibir noogu keeneen, baasta weyn waxa weye 10 boyood noo keeneen, 10 boyoodna waxba ma qabato. Reerkii laba saddex birmiil meelahaasaa ku toosa, laba birmiil iyo bar baa ku toosa, ma garat. Wax kaloo waxuu qabta ma jiro, hadday raashin tahay, hadday cuno tahay, hadday daawo tahay, wax wuxuu qabta midna toona ma jiraan, iyo hadday booqasho tahay, ma garat.
Waa gartay. Hadda ugu dambeyn maxaa idiin qorshaysan?
Dee waxaa noo qorshaysan waxa weye baaqaas waxa weye waa inaad gaarsiiyo, waa inaad u didhaan waxa weye dadka waxa weye muslimiinta iyo waxa weye hay'adaha adduunka iyo dowladda Puntland, hadday federaal tahay, hadday maamul goboleed tahay, kulliba waxa weeye dadka aqaldalaadka idinka waxa weye Cabdillahi waa inaad naga gudbisaan, macnaha aqaldalaadka dadka waa in wax loo qabtaa.
Guddoomiyaha deegaanka Dibir Cabdiqaadir Waaberi oo waldeeqaladan u warramayay ayuu kaasi ahaa. Magaalada Garowe difcaddii 12aad ayaa ka baxday kuliyadda tababarka ciidanka asluubta.
Halkan maanta waxaa ku diyaara cutub ka mid ah cutubyada ciidanka asluubta ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo tababar muddo 3 bilood ah uga socday kuliyadda ciidanka asluubta ee Puntland. Ciidankan waxaan ugu talagalnay inay ka noqdaan ciidanka asluubta, maadaama ay muddo fara badan socotay dib u habaynta ciidanka, iyaguna waxay ka mid yihiin dib u habayntii ciidanka dib loo habeynayey. Ciidankan waxay dhammaysteen tababar 3 bilooda. Haddeer waxay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ciidanka shaqaynaya. Dadku marka ay ku soo biiraan ciidamada, qofna waxaa laga doonayaa waajibaad. Marka waajibaadkiisa uu fushadan, wuxuu helayaa xuquuq buu leeyahay. Ciidanka asluubtu, wasiir, si aad ula socoto, kamay ay mid noqonin ciidamadii dib u habaynta lagu samaynayey ee muddada faraha badan ay uga socdeen tababarada dugsiyada Abqaale, Xorgoble iyo Badhan. Waxaan u sheegnay ciidanka oo u ballan qaadnay markii ay ka soo baxaan tababarka in databaseka la mariyo. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga sidii aanu ku ballannay waxay ahayd in dhammaan ciidanka la xareeyo, dabeetana databaseka la mariyo, xuquuqdaha ay kala siman yihiin ciidanka kale, ciidamada kalena ay helaan. Haddana adiga waxaan kugu boorinayaa, maadaama aad nagala joogto dowladda, in ay xuquuqdooda si toosa sida ugu dhaqsaha badan u helaan, wax kasta oo looga baahan yahayna ay diyaar u yihiin iyagu. Kuwan iyo kuwa kale ee shaqeeya ee furayaasha iyo qufullada loo hortaagan kun iyo dhowrka boqol ee maxbuus ee ku xidhan ee xabsiyada Puntland, in xuquuqdooda si toosa, ma garanaysaa, la isaga xil saaro.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan idinkala soo qayb galo Anigoo matalaya xukuumadda dowladda Puntland, dufcaddan loo soo xiray tababarka 4ta bilood ku jiray, maaha ciidankii koowaad, mana aha kii u dambeeyey. Waa ciidamada tababaradu u socdaan kuwo ka mid ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, xukuumaddu inay damaanad qaadi doonto, mas-uuliyadna iska saari doonto ciidankaas maantay taliska ciidanka usluubtu ay soo saareen, ay soo baraariyeen, ay wax soo bareen, ay wakhtiga soo geliyeen, xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Puntland, xuquuqdii ay ku lahaayeen taliska usluubta, xuquuqdii ay ku lahaayeen, ma garanaysaa, ii sheeg, xuquuqdii ay xaq u lahaayeen ayagoo dhan inaanu doonno wixii ka dhiman. Taliska ciidanka usluubta Puntland waxaa muuqata oo ka muuqda runtii wakhtiyadan dambe waxqabad muuqda ayaa ka muuqda. Hoggaanka talisku wakhtigii uu hoggaanka qabtay iyo shaqada la qabtay wakhtigan xaaliga ah ee anigu aan ka warqabo ee wasaaraddu ay ka warqabto, waa shaqo aad u tiro badan. Waa shaqooyinkii lagu qaban jiray sannado. Muddo sannad ka yar ayay muujiyeen waxqabad muuqda, hadday ahaan lahayd ilaalinta fayadhowrka maxaabiista, hadday ahaan lahayd tababaridda ciidamada usluubta, hadday ahaan lahayd dhismayaasha xabsiyada waaweyn ee Puntland, hadday ahaan lahayd shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday ahaan lahayd wax soo saarka ciidanka, hadday ahaan lahayd tayaynta iyo tababaridda ciidanka intaba. Waxaan leeyahay mahad Ilaah baa iska leh, kadibna idinkaa iska leh. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan magaca aad wadataan oo ah usluubta, inaad idinku u noqotaan maxaabiista iyo dadka aad ilaalinaysaan, inaad idinku u noqotaan qudwa iyo kudayasho, idinka inay idinku daydaan, inaad iska ilaalisaan mukhaadaraadka, inaad iska ilaalisaan waxyaabaha maandooriyaha ah, inaydaan dhex gelin dadka, ma garanaysaa, criminalska iyo dembiilayaasha inaydaan dhex gelin. Waxaad ilaalin doontaan dad dad soo laayay, waxaad waardiyen doontaan dad kufsi soo sameeyey, waxaad ilaalin doontaan kuwa ummaddan dhibaato, kuwii ummaddan dhibaatada ku hayay. Waxaa laydinka rabaa xanaanayntooda iyo akhlaaqdooda iyo ilaalintooda iyo tayayntooda iyo fayadhowrkooda intaba inaad indhaha ku haysaan oo aad idinku u noqotaan ayaga kuwii ku ilaalinayay.
Taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo ka hadlayay xafladda dufcaddii 12aad oo ciidanka asluubta loo soo xiray. Isla wararka Garowe ayuunu ku jirnaayay, xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin oo ka mid ahayd xildhibaanadii shalay lagu doortay Garowe, horeyna mucaarad ugu ahayd dowladda uu hogaamiyey Farmaajo, ayaa Garowe ku qabatay kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee Puntland dowladda federaalka ku matalaya. Warbixin amuuraha ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya weriya Suni Gaagaab.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay xildhibaan Sacdiye Yaasiin Salaad oo ka mid noqotay markeedii labaad baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu doortay Puntland ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Xalfadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee lagu doortay Puntland, qaar ka mid a xildhibaanada lagu doortay Jubbaland, wasiiro heer Puntland ah, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe ku dhaqan. Ugu horeyn waxaa xalfadda furay oo bogaadiyey xildhibaan Sacdiye Yaasiin Salaad una hambaliyeeyey xildhibaan Maxamed Cabdikaafi.
Dhammaantood in allaala iyo intii saaxiib mid jooga iyo mid maqan, intii ka soo qayb qaadatay xafladdan maanta aan caawa guushaan aan caawa u dabaaldegana, waxaan rabnaa dhammaantood inaan idhaahno waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xafladdan ujeedkeedu marka waxaa weeye mahadcelinta dhammaan intaa ka soo qayb qaadatay oo aan horay idinku soo sheegay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa xildhibaano saaxiibadaya oo safar nooga yimid Oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Xasan Yare iyo Xildhibaan Geelle. Waxaan iyagana leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, abaalkaasna waa idiin hayn doonnaa, waan idiin gudi doonnaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Qaar ka mid a wasiirada Puntland iyo xildhibaanada cusub ee heer federal ayaa si isku mid a hambalyo iyo bogaadin gudashada xilkeedii 5-tii sane ee lasoo dhaafay u diray Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Salaad.
Sacdiya waxay ku jirtay dadkii farakutiriska ahaa oo qadiyadda bilowgii ilaa dhammaadkii si isku mida ugu taagnaa. Sidaas darteed waxay mutaysatay in kursiga lagu soo celiyo, annaguna waa ku garab taagannahay, waana ugu hambalyaynaynaa.
Sacdiyo waxay la tahay, waxaa la yidhi markaad dagaalka ku jirtid qofka waranka kula haya qof kasta waa kaaga dhow yahay. Marka waxay la tahay qofkii gacanta ay isku hayeenoo haddee firimbigu waa waran oo kaleeto, warankii ninkii saaxiibkii la hayana waa joogaa, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka biloawno isbeddelka iyo quality-ga iyo dib u haweynta Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda guddoonka labadiisa aqal inaan ka bilowno haddii la karaa noqdo, oo dad micno leh oo dalka badbaadin kara oo u horseedi kara ilaalinta sharciga. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay kooramkan in la ilaalin karo, codkaadan in la tirin karo, si dimuqraadi loogu kala bixi karo.
Gabdhaha noo soo baxay waa gabdho aqoon leh, gabdho dhisan, gabdho waaye arag ah, gabdho la soo shaqeeyay maaragtay dowlado kale sida Saare Gudubto maaragtay soo shaqaysay, koonsalada soo aragtay, sisteemayaal badan soo mareen. Sacdiyo ayadana waaye arag ah, halgamaa ah. Marka sanadkaa runtii isbeddel weyn baa sugeynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Haantu guntay ka unkantaa baa layidhi. Haddii baarlamanku uu hagaagi waayo oo guddoonka baarlamanka hagaagi waayo, waxaan u malaynayaa dee tasarana ma hagaagayso. Dalka meesha uu ka duunsanaa wuxuu ahaa baarlamankii 10aad guddoonkiisii aan idhaahdo weliba. Marka waxaan rabaa xildhibaanada halkan fadhiya ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan baarlamanka 10aad in ay ka fikiraan guddoonka la dooran doono, u dooraan baarlamanka iyo qaranka Soomaaliyeed saddex nin oo hogaamin karta golaha shacabka iyo saddex nin oo hogaamin karta aqalka sare. Weliba hadda waxaa igu maqaalo ah in rag dowladdii hadda maaragtay wakhtigeedu dhammaaday ku suntanaa inay bahdilaan xildhibaanada Soomaaliyeed oo fayl u galaan oo powerka iyo dowladnimada Soomaaliyeed abuse gareeyaan. Qaar ka mid ah waxaa naloo sheegayaa inay rabaan guddoonka inay galaan oo naanaysa lahaa oo la odhan jiray mulkiilaha dowladda iyo magacyo aan maqli jiray baa waxaa hadda soo socota mulkiilaha baarlamaanka. Taa waa inay ka diyaargaroobaan ummadda Soomaaliyeed. Yani sax ma aha.
Ugu dambeyn waxaa xalfaddaa soo gabagabeeyey xildhibaankii madasha loogu casuumnaa, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaan halkan horta marka ugu horreysa uga mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala oo dadaalkii iyo orodkii iyo rafaadkii suurtageliyey inaad dib u soo laabto. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa beeshayda iyo dadkii aada iigu soo dadaalay oo aada iigu soo rafaaday, oo nin halkaa fadhiya Cabdixakiin la dhaho Kooshin uu ka mid yahay, hadduusan isaga ahayn aana kursiga heleen run ahaantii, iyo dhammaan hadday tahay isinka iyo nabadoonnada iyo beeshayda oo dhan waa u mahadcelinayaa si qalbi ah, si qalbi ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gabadhayda Xarago oo iyadana ilaa iyo 2 sano korkayga taagnay. Eedda, adigana aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Walaashay Saara Diiriye Muuse Mataan, dhammaantiin dad waxaa jira aad iyo aad maaragtay ii agtaagnaa oo ii rafaadayay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin mar labaad. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mudane madaxweynaha Deni oo isagana haddaysan shaqadii quruxda badnayd iyo fursadda nala siiyey uusan kasoo shaqayn aanu helneen. Marka hore waa idin salaamaya. Caawa khudbooyin badan baa dhacay, wax badan baa la taabtay. Maraba inaad dib ugu laabto waqtigiiyo gabagaba ah, kaamirooyinka hadda laygala tashaan laydhahaya waa dhammaanaysaa, waqtiga 2 saac iyo ka badan baa la socday. Marka waxaan rabaa in yar inaan ka taabto xildhibaanku. Horta waa shaqo waana balwad. Markaan sii dhammaanaya isma lahayn waa soo dooranaysaa run ahaantii, haddana waa wax dadku bartayoo sanad walba markuu sii dhammaanayo qof walba inuu jadiidsado oo kusoo noqdo ayuu jecel yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqonno markaan xildhibaano ka shaqeeya dastuurkii 4-tii sano aanu ku khasaarnay oo aanu ka shaqayn.
Wax kastaba ha noqoto, mar kasta anigu waxaan ka sheekeeyaa waxyaalihii tirada badnaa, laakiin YouTubada ku jirtaa, meelahaasi ku jirtaa. Marba caawa inaan dhegihiina idinka sii wasaqeeyo. Xildhibaanada cusub oo meesha fadhiyo freshka ah, waxaan leeyahay inaad noqotaan dad shaqayn doona oo weli caada ku dadaali doona. Gabdhuhu waa ka firfircoon yihiin. Horta aniga ma ahay feminist runtii oo dadka u ololeeya dumarka ma ahin, laakiin gabdhuhu waa ka firfircoon yihiin ragga. Dumar aada u firfircoon oo sagaala hal ayaa sanadkan ka baxday, laakiin sagaalkaas waxaan rajaynayaa iyagoo activist badan u badnaa, iyagoo dad waxbartay oo mutacalimiina u badnaa, qolooyin siyaasadda kusoo jirtay u badnaa. Waxaan leeyahay insha Allah gabdhuhu inay noqdaan. Dee anigaa Sacdiyo keliya leedhahaya, qayladii badnayd firimbiga waa dhigayaa. Gabdho firfircoon baa soo galay, ayagaa qaadaya, waan ku wareejin doonaa.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, Garowe.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaynu dhegaystayaal soo gaarnayay. Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow oo ka mid a golaha wasiirada Hirshabeelle, dhowaana xildhibaan loo doortay dowladda federaalka ah, ayaa waxa uu sheegay in ay ka cabsi qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Jowhar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii saddexaad 2022-ka, waxaa maanta ii yimid odayaal ka socda guddoomiyaha guddiga tuulada Raqayle Cumar Guudle, ayagoo ka cabanaya buq ama il biyaha ka baxeen oo faydan oo u baahan in buqdaasi la owdo amaba la shiro. Saa darteed waxay yidhaahdeen xoog ku haynaa, laakiin waxa inaga dhiman waxay tahay wixiin kula tacaalo lahayn oo agab ah, sida jawaano iyo maxaa la dhahay samabaale ciidiya, ayagana marbalay oo soo qaato iyo gaadiid. Waxaa maanta markaasi halkaana aniga aan siiyey ka wasaarad ahaan agabkii loogu talagalay xagga biyaha oo ahaa samabaakyadii, jawaanadii, taasoo ka caawinaysa in ay meeshii inta ay ciid ku shubaan ay ishii ay ku owdaan, kadibna ciid kale dul laga sii saaro, maadaama hadda ciiddii ay meel weliba ay ka heli karaan ay qalalan tahay, in ay maanta jawaanadaasi ay buuxbuuxiyaan. Ayaguna horey isu cilqaameen, waxay yidhaahdeen waxaan badan baan ururinay oo aan qabanay, hase yeeshee waa ka dhammaan weynay maamulkii, haddii ay ahaan lahayd heer degmo, haddii ay ahaan lahayd heer gobol, haddii ay ahaan lahayd wasaaraddii. Saa darteed in alle intii karaabkayna ah waxaan rabnaa meelaha noocaas oo kale ah inaanu wax ka qabano insha Allah. Waxa loo keenay waxay tahay samabaakiyadaas ama jawaanadaas, waxa loo keenay waxa ay tahay in meelahaasi oo kale in wax loogu qabto oo hadda faydan, iyo haddii intuu webigii uu yimaado buuxsamo uu baxo, wax alla wixii lagula tacaalayo fatahaadaas. Saa darteed anagana maadaama rasaal aan ahayn ka wasaarad ahaan, wixiina loo keenay inaan ayagana dadkii hawshaasi qabanaya ama tuulooyinkii ama meel kastoo ula joogo oo u baahan in aanu annagana u gacangelino ka wasaarad ahaan, oon hawshaasi ku caawino oo aan siino. Waxaana naga soo gaaray markii hore hay-adihii meelahaasi bixi jiray, sida waxaa jawaanadaasi hadda sambaakyada ka helnay.
Wasiirka beeraha Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu dhegeystayaal soo gaarnaya. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa raashinka iyo qudaartu halka uu marayo. Weriye Sunni Gaagaab ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Aynu ku bilowna kiishka sokorta 50-ka kiilo waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $31. Kiishka burka ah waxaa la kala siisanayaa $31. Kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $26. Kalluunka kartoonka Omar waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $32. Kartoonka baastada ayaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $8. Kartoonka sharaabka Tawisti waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe $7. Kartoonka biyaha waxaa la kala siisanayaa $4.50. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa magaalada Garowe 7.50. Dhanka qudaarta haddii aynu eegno, kiilada basasha waa 90 senti. Kiilada baradhada waxaa Garowe la kala siisanayaa 70 senti. Kiilada yaanyada waxay Garowe ka maraysaa 80 senti.
Qiimaha xoolaha haddii aynu u jalleecno, ariga heerka koowaad waxaa Garowe la kala siisanayaa $120, heerka labaad waa $70, heerka saddexaad waxaa magaalada Garowe ariga la kala siisanayaa $50. Geela heerka koowaad waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $800, heerka labaad $500, heerka saddexaad $300. Qiimaha shidaalka haddii aynu eegno, tanaga baasiinka waxaa magaalada Garowe la kala siisanayaa $23, tanaga naaftada ayaa Garowe ka maraya $21. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiyidiin Cabdulqaadir.
Xubintaas ayaa barnaamijkii Caawa iyo Daljir u dambeysay. Dhegeystayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.